Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa ciwaanka qaadanaya filimka weyn ee Dragon. Shootingka si rasmi u bilowday sida ee ballanka u ahaa ee looga soo baxay. NTR hogaamiye ka ah, Prashanth Neel director dabcan uu ka yahay, ninkii KGF iyo Salaar ku caanbaxay. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona 9-ka Janaayo 2026, laguna aadiyey feestada weyn ee Sankranti. NTR shaqaa ka go-an, isagoo waatuu hadda dhammaystiraya ayuu haddana go-ayd bixiyay in la gudagalo shaqada filimka weyn ee Dragon. Dhankaasi Hyderabad ka bilaabatay. Setka maanta NTR ma joogo, laakiin 2000 oo qofooda laisugu keeno goobta. Dad banaanbaxayo, baabuur gubayaan, wax kasta gubayaan, booliiska meesha joogo. Director Prashanth Neel microphoneka weystaa, gadaal uu taagan yahay, kaamirada action roll onu dha shaqaa socoto. Marka 2000 oo qofooda shooting koowaad ka qayb qaateen. Koonfur tiraday ka bateen. Adi waxaa waaye bariiskooda laska siinaa, baryaaniga iyo chickenkooda haddii la siiyo maalintaas oo u qabaanba waa soo xaadirayaan kulligood. Taasna waa iga kaftan. Filimkan big budget movie waaye. Ravi Basrur dabcan muusigada garaacaya. Ninkaasna Prashanth Neel kama kaftama, KGF ninku garaaca waa silo hore usoo watay. Mythri Movie Makers kaligeed ma maalgelinaysa, reer NTR na mashruucan waxay ka maalgelinayaan. Haye, shaqada waa bilaabatay. NTR man of mass waa ka faa'iidaystay ninkan. RR markuu sameeyey cirkuu gale. Devara xitaa sheekada iska average, madaxiisa ku gada 450 crore geey, blockbuster. Hadda waa two oo laga kaftamaynu soo wadaa oo film Bollywood pan India ah, Dragon ku tuuranayaa. Wixii kale uu helo oo wadada kusoo jiraan lagama tegi kara. Directorkii Jailer sameeya ka hadli, Nelson Dilip Kumar film u sameynaa, Devara Part 2 uu sameynaa. Cindag waa ninkan line upkiisa, marka iswarsi ma lahan. Reer NTR marka soo dhawaada. Dragon waxaa waa shaqadiis waa bilaabatay, gadaalo kaga soo biri doonaa mar dhow shaqada, laakiin shooting kale muhiimka asaasiga iyo tubeytaanadii hayacda waa bilaabeen. Shaqada inay bilaabataa muhiim ahayd, shaqadana hadda go ahead ee gash saaxiibayaal. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee gelinka maanta dambe jiro Drishyam 3, asagana si rasmi loogu dhawaaqay. Odagii ahaa Mohanlal hadduu wadada kusoo laabanaa, sababta Drishyam markasta uu keenay cirku galaa. 1 iyo 2 uu sameeyey aan kala dhicin, inkastoo 2 OTT ga lasoo geliyay. Ajayna iloo ku hayaa hadda ma la bilaabo Drishyam duubistiisa, isna waa kusoo tuuranaa. Drishyam 3 Ajay Devgan waa keena, arki doontiin. Labada filim waxaa la dhahay markii ugu dambeysa xogaa idinla wadaagay, hal maraa shootingka la bilaabayaa. Waxaa lagu kala sameynaa Malayalam iyo Hindi, iyo sidoo kale hal maraa masrax la saaraa lahay. Sheeko noocaasaa jirtay si qaybta Malayalamka dadkan u daawadaan filimkan Drishyam 2, kanna qaybta Hindiga loo daawado, sababta normal remake baryahan remake waa la saaya, haddii kii soo hormaro wareeraa jira. Kolley sida loo xalin doono waa gooni, laakiin reer Malayalam waa tashteen. Hebelow Joseph Mala, directorka filimkan ku caanbaxay, shaqadiisuu bilowday. Ninka odagaan u wacdo, wuxuu dhahay kaalow dheh shaqeyso, baryahan waa kaa wareersanta, waa kaa warqaba. Marka oda Mohanlal comeback weyn uu sameynaa. Lucifer 2 u diyaarsan, L2 ama Empuraan oo 28-ka 27-ka Maars soo baxayo, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Thenna hadda hadduu kusoo tuurto Drishyam 3, laba filmna waaweynka. Marka ninkan waxaa waaye guulihiisa kusoo laabana, odaga wareerka hay waa ka degi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Vishwak Sen aada loo amaanay. Way adagtaha la dhahay wiil guuldareysta ama atoore guuldareysto dadka intuu soo hor istaaga dhahay waa guuldaraystay. Sidoo kale way adagtaha la jilaayaasha qaarkood markay doorarka qaataan oo ay dadka iska diidaan inuu dhaho doorkaas qaadashadiisana waan ku qaldanay. Labadiiba wiilkan wuu sameeyey filimkiisa Leyla oo 14-kii bishan Febraayo soo baxay, hal toddobaad ku burburisaa ka warqabno. Vishwak Sen taariikhda film uu sameeyey kan uu ganacsiga liitaba hal maalin ma inta kadib laglaglow keenaysaa ka warqabnay, burbur taariikhiya ku dhacay. Daawadayaasha waxay diideen doorka Leyla iyo siduu u matalay. Jiliin iska shacteer waa ficnaa, laakiin xoogaa waa ka badbadiyey, qaabdarro badan iyo waxaa ku jirtay xoogaa wax anshaxumo ah ku jirtay. Sidoo kaletana filimkiina sheeg ahaan eber uu ahay Vishwak. Marka caadi intuu muuqaal soo qoraal soo dhigay statement baraha bulshada, wuxuu dhahay horta waa ka xumahay Leyla inaan sameeyo. Gaar ahaan wuxuu dhahay doorka Leyla oo ka imaan doona reaction badan. Leyla wuxuu dhahay doorka waxaan ka rabay qaab funny funny ah, laakiin wuxuu dhahay waxyaaba aan loo baahnayn ka badbadisa ku jiro, dhahay, taasoo bulshada ay iska diideen. Filim ahaanna wuxuu dhahay mashruuciigu wuu xumaa, inuu guuldareystana waa aqbal u dhahay. Mustaqbalkan waxaa rajeynaya ka dhawaajiy xulashada filimada aan xulanayo inaan iska fiirin doono, iyo sidoo kale mashaariic kalena aan la imaan doono. Idinkana wuxuu dhahay garab istaagi doontiin, shaqo adagna aan qaban doono. Mar kalena wuxuu dhahay ma idin niyo jebin doono, ka dhawaajiyey sida uu ninkan uu sheegay daawadayaasha qiimaha badan. Marka well done guy, ninkan waxaa waaye guys aragtidiina ka dhiibtay, sababta ee wuxuu sameeyey waa adagta inay atoore ama artist uu qirto guuldaradiisa, doorka shacabka ee diideen uu dhaho mistagan ku lahaa inaan sameeyo. Marka labadaba credit fiican wiilkan uu ku helay ee sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filimkii Dominic and the Ladies Purse oo Mammootty uu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey ganacsigiisa closing lagu sameeyey. Filimkaasna hore u dhahna film mass ma ahayn, mashruuc yaroo iska gaabagaabay u ahay Gautam Vasudev Menon uu sameeyey. Filimkii hadda, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqonaa filim guul dareystay markii lagu salay statuska Mammootty iyo sidii laga filaya, sababta ee less than 25 crore soo xareeyay, 25 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dalgu ka hooseeya. Mammootty filimkiisa wuxuu soo baxay 23-kii Janaayo, waa ka warqabnaa.
Ilaa haddana tiyaatarada xoogaa wuu iska qaraabanayay. Ganacsigiisana wuxuu ku istaagay, saaxiibyaal, lacagta nadiifka gudaha Hindiya 9.35 karoor, xitaa wuu gaari waayay 10 karoor lacagta nadiifka ee gross moneygan. Wuxuu soo xariyay canshuurta ka hor 11 karoor ayuu keenay sida diiwaan gashan. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, suuqada caalamka kasoo xariyay 9 karoor. Worldwide gross wuxuu ku istaagay marka Dominic and the Ladies Purse oo Mammootty nin jaajuus iska ahayo, sirdoon iska shactire shactire jilay, 20.03 karoor ku istaagay sida rasmiga ee lasoo daabacay. Mammootty waxaa le marka waa filim kale oo ka fashilmay oo under performer ah, sidii laga filaya noqon waayo, sababta ee sidaan ka warqabna filimadiisa ugu dambeeya innaba caadi mahan, standardka 80 karoor, 70 karoor uu gaaray, laakiin odaga in worldwide gross 20 karoor ku istaago, filimku waa under performer. Sidaasuu marka ku fashilmay filimka lagu magacaabo Ladies Dominic and the Ladies Purse lagu magacaabo, fashil ayuu qaatay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Akshay Khanna waxaa le unstoppable, lama celin karo. Bidaarihii waa soo laabtay, bidaar loofkii. Waxaa le doorarka uu qaadanaya innaba caadi maaha. Drishyam 2 kasoo muuqday, Ajay Devgan uu la sameeyey filimkaas, wuxuu ahaa blockbuster, ganacsigiisa 200 oo karoor ka tilaabay, ilaa iyo 270 karoor meelahaas uu gaaray. Sidoo kaletana hadda wuxuu la imaaday Chhaava ayuu la imaaday. Tan iyo saameyntii corona kadib Akshay Khanna wejiguu soo badashay. Chhaava wuxuu ahaa laadar, Drishyam 2 wuxuu ahaa dabcan abukaata mayal adagoo ku adkeynaya saan ka warqabnay, iyo doorkiisa uu qaatay innaba caadi mahan. Haddana doorkii uu ka matalay filimka Chhaava waxaa laleeyahay wuxuu noqday doorkii Aurangzeb, door saameyn badan. Saa darteed filimkana 200 karoor toddobaad koowaad kusoo xareeyay. Waxay u badan tahay la noqon doona Akshay Khanna filimkiisa ugu horreeyay ee 300 karoor, xitaa 400 karoor lacagta nadiifka gaari kara sida hadda muuqata. Marka Akshay Khanna waa soo laabtay, nasiib wacanaan lena. Filimkiisa xiga mataqaaniin waa filimka lagu magacaabo Dhurandhar oo uu la wada Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, Aditya Dhar ninkii sameeyey Uri uu director ka yahay, Sanjay Dutt ku jiro, Arjun Rampal ku jiro, waxaa ku jira R. Madhavan, rag miisaanka culus, lix actor isugu keena filimkaas oo fariinta sirdoonkii wadaniyada ka hadlayo. Akshay Khanna marka tartiib tartiib u qaraabana sida hadda muuqato, nasiib wacanaan leenahay, odagana waa soo laabtay. Marka filimka Dhurandharna wuxuu soo bixi doonaa dabyaaqada sanadkan uu soo bixi doonaa hadduu Alla idma. Aragtidiina ka dhiibta marka bidaarloof Akshay Khanna oo soo laabashaan caadi ahayn sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Brahmanandam Leeleefo wiilkiisa filimka uu la sameeyey lagu magacaabo Brahma Anandam waa fashilmay. 6 maalmood wuxuu ku noqday big disappointment. Ganacsigiisa worldwide gross 3 karoor xitaa wuu ka hooseynaa sida hadda lasoo daabacayo. Leeleefo wiilkiisa wuxuu isdhahay garab c, laakiin wuxuu soo baxay 14-kii bishii Febraayo soo baxay, maalintii Valentine Dayga ah, halkaas maalin luu gadme, kadibna waaba socon waaya. Marka Leeleefo wiilkiisa iswataan lifetimeka filimkan waxaa lee, saaxiibayaal, 3 karoor xitaa ma gaari doon. Hadda markii ugu dambeysay wuxuu bilaabo 11 lakh iyo 10 lakh iyo waxaasuu bilaaba dismal run. Marka filimkan gebi ahaan waa fashilme, waa disaster weyn sida muuqato. Marka caafiyaan leenahay, Leeleefo wiilka waa garab istaagtay, laakiin waa socon waa sida hadda muuqato. Waxaa waaye adiga le waa iska jilmahana cunigan, waxaa dhahda anaa biilka cidda bixinaya mahane, laakiin sheekada ma soconayso. Wiili aabihiis filimkoodii fashilay ka qaadeen tiyaatarada ee sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino filimka Chhaava ja waa bilaabeen afaarihii. Waxaa la bilaabay gobolada canshuurta in laga dhaafa, maadaama toddobaad uu dhamaystay 200 karoor ganacsigiisa first week uu gaaray. Hadda dhankaas iyo goobaha waxaa looga dhawaaqay deegaan xeebeedka filimkan in canshuurta laga dhaafay. 14-kii Febraayo soo baxay, toddobaad 200 karoor kusoo xariyay, blockbuster noqday. Hadda targetkiisa wuxuu sidoo ku gaari lahaa ilaa 400 karoor lacagta nadiifka uu gaari doonaa filimkan Vicky Kaushal hogaamiye ka iyo Maharashtra si waalee kaga gadmaayo. Hadda dhankaas iyo dabcan goobaha waxaa looga dhawaaqay in canshuurta free looga dhigo ama laga dhaafay. Waxaa la rajeynaya gobollo kale inay soo raaci doonaan ama deegaano kale si tax free looga dhigo. Waxaa leeyahay marka tani waxay kaga dhigan tahay guul weyn. Shirkadda caanka ee Maddock Filmsna way soo dhaweeyeen marba haddii dhankaas iyo goobaha looga dhawaaqay tax free. Gobollo kalena waxay rajeynayaan dabcan inay tillaabadaas oo kale qaadi doonaan oo filimkan xiisaha badan asigana canshuurta laga dhaafi doono. Marka ra'yigiina ka dhiibtay in Chhaava hanaankaas lagu garab istaagay oo sheekadaas ay sii socoto. Ugu dambeyntiina John Abraham filimkiisa lagu magacaabo Diplomat ayaa laga soo bandhigay hees dabcan lagu magacaabo Bharat oo wadaniyad ah, saameyn badan. Filimkana, saaxiib yaal, wuxuu soo baxaa 7da bisha Maarso. Goosgooskii mandad laga soo bandhigay qof kasta ammaanay. Haddana heeska Bharat waa hees spirit ah, wadaniyad ku saleysan. Johnna filimkan produceradu ka mid yahay, shirkadda T Seriesna way garab istaagaysaa, AR Rahmaanna muusigada ugu garaacay. Waa arki doonaa marka The Diplomat markii masrax la saaro waxa uu sameyn doono ama waxa uu la imaan doono. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.